Waxaa maanta xaflad loo dhigay arday ka qalinjibisay madarasada Munawar Al Islaamiya ee ku taala magaalada Gaarisa, gaar ahaana xaafadda Madiina. Munaasabadan maanta oo ay kasoo qayb galeen ardayda wax ka barata madarasada, macalimiinta dhiga madarasada, waalidiinta, qaar ka mid a culimada magaalada Gaarisa iyo marti sharaf ayaa waxay ardayda halkaasi kusoo bandhigeen waxyaabihii lagu baray madarasada Munawar Al Islaamiya.
مرحبا أيها الضيوف الكرام، ضيفا ضيفا، وأهلا وسهلا بكم ألفا ألفا. أهلا هتفت بها كل البقاع، أهلا عنوان حفلنا لكل صاح.
Sheekh Cabdulaahi Buulo oo ka mid a culimada magaalada Gaarisa oo munaasabadan maanta ka hadlay ayaa la dardaarmay ardayda maanta bixaysay iyo guud ahaanba dadka muslimiinta.
Meeshan maanta isku imaadka waa arrin dacwo ah oo diinka lagu xoogeynhayo, niyada in lala imaadaha maaragtay waajibaadka ah, litakuuna kalimatullahi hiya alculyaa. Anaha waxaan loo dabaaldegahayo, waxaan maaragta la rabaa in la ogaado inay noqoto niyada diinka kor ha noqdo, dacwada iyo diinka Alle kor ha noqdo, niyadaada qalbiga sidaa ayadaa geli. Waxaan rajaynaynaa, Rabbi ka rajaynaynaa oo Rabbi ka baryaynaa inuu noo sugo oo naga ajri siiyo sii socodkeenni, soo socodkeenni iyo fadhigeennaba.
Xildhibaanka Gaarisa Township Aadan Barre Ducaale oo marti sharaf ka ah xafladan ayaa asna goobtan hadalka jeediyey.
Gaaris iyo Wajeer iyo Mandera, William Ruto waan keenaynaa, waa la fariisan culummada insha Allah, culummada, hooyooyinka waa lala fariisan. Haddaana reer Gaaris qoraal baan kala qoranaynaa arrimaha khaaska noo eh, waa inaan isweydiino sooma. Hooyooyin fara badan ayaa gobolkan joogaan oo wiilashoodii iyo raggoodii iyo walaalahood ay maqan yihiin sooma. So in la isweydiimo.
Qaar ka mid ah ardayda maanta xafladan loo dhigay oo warbaahinta Star la hadlay ayaa dareenkooda maanta nala wadaagay.
Magacayga saddexan waa Naciima Sheekh Faarax. Waxaan ka mid ahaa ardayda ka qalin jibinaysa maanta Madrasatul Munawara. Waxaan ku faraxsanahay inay xalfadeena maanta si fiican u dhacdo. Insha Allahu tacaalana waxaan sii rajaynaynaa inaan waxbarashada jaamacadeed aan sii wadano oo heer sare aan ka gaarno.
Magacaygu waa Maxamed Thaalid Xasan. Waxaan ka mid yahay ardayda ka takhrujayso Madrasatu Munawara Alislaamiya. Aad ayaan u faraxsanahay maadaama aan madrasa ka qalinjibinayo. Midda kale, waxaan u mahadcelinayaa macallimiinta iyo waalidiinta.
Ugu dambeyntii, maamulaha ama mudiirka madarasada Munawar, Sheekh Cabdiwahaab Xiirey Xasan, ayaa faahfaahin inaga siiyey taariikhda madarasada iyo weliba ardayda maanta qalinjibisay.
Haddaan dhex galo taariikh Munawar, madrasada maxaa la bilaabay 1996kii, ilaa intaa way soo dhutunayso, way soo socotay. Maanta qaybta maarata xaafladda iskale waa qaybtii lixaad oo sanawiga ka mid ah. Madrasada ilmaha imtixaanka u fariisteen sanadkan waa 460 arday. 260 waa wiilal, 200na waa gabdho. Kuwa hadda maarata qalinjabiyeen waa 55 arday, 30 waa gabdho, 25na waa wiilal. Qaybta u hore ee mumtaanziinta 17 arday baa galeen, qaybta labaadna 30 aa galeen, qaybta u dambaysana maxaa galeen sideed.
Bishaar Axmed Dhaqane, warbaahinta Star, Gaarisa.